Leeyahay biqudratillah niyo ninka isagoo khaniis la leeyahay buu dhegaysanayaa. Waa nin yar dhalinyaro ah. Ma la xishoodo, wuxuu ku leeyahay nin ruufiyaan baahay, meeshii nabad ka jirto colaad baan dhex dhigayaa. Wax ku challenge garayn kara TikTok hadda la joogo, anuu da ragga labintooda si kastoo isku hayno, nin qariya maaha. Ninkaa Jabre la yidhaahdo baa arkay. Intaan kalaa soo artay soo maaha. Horre waxaa iska celin kartid iska celi. Anoo Yacquub Siyaad ah, shooladayda dee shooladda Hawiye Daarood yaa damin kara? Awowayaashii baa aniga damin waayey. Waxaan awowgee damin waayey. Hadda goor baa nin wuxuu galay masaajid, markaasuu wuxuu maqlay haddaa naagtaada xalaal waxaad leedahay 1000 ajira. Naagta buu u sheegay. Markaas tiri, "Hebelow, koy 1000 kufaar dilne." Game koowaad buu galay, kii labaad buu galay, kii shanaad markuu marayay buu yidhi, "Sayidina Cali seefta uu kufaar ku leen waayo, caar maan ku leynaa." Nacaybna kuma dhamayn karo, laakiin mid
Arrimo ka hor nimaan naag iska celinin iskama celiyo.
Haye.
Oday aan cunugeeda iska celina, oday lamid iskama celi karo.
Haye.
Anigu waa iska ogaa dabeecadihiino madaxaa geesaga garaacaysin, laakiin waxaan arkayay ee cunugaas maskiinka intaa sirteen oo tiraada odagan waa yeelka aad ku aaddaa inuu xalay cabanay oo xalay ooyey. Marka anigu waxaan rabaa qofaan ooyeynin haddaartana codkan ku shidaa isagoo la saaran afar rag ah iyo saddex gabdhood intuu u tegay inuu ooyey xalay oo wabaa yidhi oo yidhi waa lay baabi'iyey, noloshiyaa layga riday, baasaboorkiigii hawada laga saaray, wax kastaa la sameeyey, maxaan sameeya oo ooyayo aan arkay, waa arkay. Haddana codkiiyaan kuu shidayaa adoo maqlayso, haddaartana muuqaalan kugu shidaya, haddaartana maqalan kugu shidayaa. Waxaa kaloo aan arkayay isagoo yidhi Daahir Cali Soobaan jaalanjigarayha oo Muxsin iyo Qaalid Mullo iyo soo wata Nimcaan Gulludo oo yidhi kaalaya ee gabar Cumar Maxamuud soo saartay meesha yidhi kaamirada furee ninka bax ka sii, bax ka sii, bax ka sii, bax ka sii, bax ka sii. Ee markay dhammaystay ku tiri waxa caawana kuu ninkiisa furta Cumar Maxamuud ay ahayd. Waxa ku ninkiinaha gabar Cumar Maxamuuda yay ahayd. Marka haddaad waxaas challenge u taqaaniin Majarteenow, sooma dhowadiine maku maqashiyaa codka asoo oynaayo. Waxaan intaa ku darayaa haddana, wallaahi wabillahi talaa, ninka yar ee dhallinyarada ah ee ama jabrahaada ama nin kasta oo raba inuu ama i challenge gareeyo ama uu soo dhowaado oo TikTok micno ka dhexeysho soo dhoweynaya, qoladu raba ha ahaado, Hawiye ha ahaado, Daarood ha ahaado, sababtoo ah waxa loo jooga meeshaan baxaraabaysi waayo, wax oqosu qaba, wax isdilama. Laakiin waxaan rabaa qofku inuu adkaysto, uu haddaba xitaa rabo inuu wax sameeyo oon maqaayadda la shidayn xitaa inuu adkaystaan rabaa qofka. Qofka lama rabo inuu markiiba ooyo. Baashaan ooyinta hala joojiye, Ma jarteen ooyinta joojiye, ooyinta balaa ku dhigteen.
Niyow, hadda hadalkaaga wax ka garanaya oohin kow dheh. Adiga hadda ila hadlaya, hadalkaaga waxaan ka garanayaa oohin. Jabre horta waa ku kuleeyey, hiidkana waa ku gaarsiiyey. Adiga runta waa ku ogahay, aad bay horta kuu dhibtaa. Keligaana ma ahayd, qof kasta oo bilaadan ah runta waa ay dhibtaa. Midda waxaa soo hartay challenge-ga. Annaga Maxamuud Saleebaanka ama Majeerteenkayga ama Hartigayga ama Daaroodkayga waaweyn, adiga horta weligood challenge kulama gelayaan. Sababtu waa maxay? Annagu markay caan noqono, siyaasiyiin baa nagu soo xirmaysa, deegaanka wax laga weydiinaya, howlo shaqo, odayaal baa sii noqonaya, garaad buu mid noqonaya, mid boqor buu noqonaya. Adi ma ogtahay problemku haysta abtinow barti baa taaganta. Haddaaba adigii aad leedahay Jabraaba iga ooyey, haddaad leedahay xataa haba kaa ooyey Jabre, ma ogtahay inaad dhali karto adigu, Daahirow? Waxa marka goodka social mediaha ah laguma noqdo. Ciyaal baan iscaynay. Cali Dhuux wuxuu yidhi, haddii cadcara kaaga dhaco buu yidhi ama u ciidoobo, ninuu caqli ku wayaa ma cuno calafka qaarkiis. Marka waxaa la yidhi Aadan Carab nin la dhahaa ku caayayey mowta. Ninkii buu la yaabay marka Aadan Carabka. Cali Dhuuxna wuxuu ku jiraa dagaal. Wuxuu yidhi, war nin caaqila ahna maxaa uga jawaabayaa buu yidhi Aadan Carab. Marka qofka challenge waa la galaa. Hawiye Daaro challenge baa ka dhexeeya. Hadda kursigaas Xasan Sheekh ku fadhiya waa challenge wey. Farmaajaa laga qaaday.
Shalay Xasan baa ku fadhiyey, waa u dhiibtay, waa ka qaatay. Taas lafkeeda waa challenge weeye. Laakiin challenge anigu ninna gunnimo kula tartami maayo. Adeerka garaajaa baa yidhi ninna anigu gunnimo kulama tartamaya. Marka wiilka Jabra la dhaho, runta aniga lagu yimaadaa, waa ninka keliya oo Daahirow kula challenge garan kara. Maxaa dhacay dheh? Jabro maanta o dhan laba gabdhood isku diraa, adiguna laba gabdhood baad isku dirtaa. Ii sheeg
Waayahay,
gabdhaha baartaa, isagana gabdhuhu baartaa.
Xilligii maxkamadda la soo gaara ow.
Haye, kaaga bax.
Xilligii maxkamadda la soo gaar, laakiin waxaan rabaa iyo annagaba qaniis waa noo joogaa, blue make up la yidhaahdo, laakiin dadka uma sheegno. Waxaan dhahnaa kaas waa naga fadaroobay. Idinku laakiin qaniiskiinnu waa buunbuunsataan. Ma aqaano waxaad ka heshaan balwad may idinta, ma aqaano. Habeen hore hadda waxaa mid qaadanaya oo mid la yidhaahdo hebelkaa Geyre oo qaniisaa qaadanaya. Waxyaabihiin idinku waa idin fiican yihiin, laakiin annagu waxaan dhahnaa war waxaas waxay naclad ku dhacda weeye, qaniiskaas futiiska adkaa waaye. Laakiin waxaan rabaa inaan kuu sheego, dadku waxay u baahan yihiin adkaysi. Dadku waxaan ka ralaahay qofku haddii xitaa lagu qaniino, war iska adkayso, jabka kugu dhacayaa. Marka waxaan rabaa inaan kugu macsalaayo xilliga maxkamadda la soo gaaray, inaan ku dhegeysiiyo cod ay raggiinii Maxamuud Salaamaan ugu waaweynaa oo dhan ay wiilkiis la oynayaan, ay wada cabaadayaan. Codkaasaan ku dhegeysiinayaa saad u ogaatay in meeshaan lagu jabay, micno badan uusan jirin. Codkaasaan ku dhegeysiinaya.
Waa anagaaba nala sheekaysanaysaa. Maxay tahay dadkan soo qoray? Khaalid baa ku rabaa yab.
Horta arrinaa jirta kowdhaha SJ. Arrinta jirtaa waxay tahay, marka anaga Soomaali aan nahay, dad Soomaaliyeed Soomaali Soomaali waa la wada siman yahay. Waxaa dhacday ragga ka shaqeynaya duulistii hawada qaybta Soomaaliya aa dukumentigayga buuxo, baasaboorkaygii, inta safar aan galay, travel aan galay, inta loo sawiray waxaa loo diray Daahir Calasow.
Haye.
Daahira WhatsAppka igu soo diray.
Kow.
Marka in adeer waxaa maskaxda gashtay, ma wadanka muusan wadan ahayn, wadanka muusan loo sineyn oo dee qof kastoo muwaadin muusan xaq u lahayn wadanka.
Absolutely.
Marka in adeer Soomaali anaa ku wareer, waa foos wareeray. Hadda dokumentigaygii meel kastuu soo dhigay, TikTok u dhex socdaa, ma garatay? Waa wareeray say dokumentigayga aniga suu TikTok u dhex socday, ilma adeeryaalo maana aniga daata leh.
Inaad waa kiis fiican weeye. Kiiskaa kiis.